Kulankan oo lagu dhisayo hogaaminta dhalinyarada iyo kani haweenka ee 11-ka degme ee uu ka kooban yahay gobolka Faafan ayaa maanta ka qabsoomay hoolka shirarka ee Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid a hogaaminta gobolka Faafan ee xisbiga Barwaaqo iyo qeybaha kala duwan ee ururada haweenka iyo dhalinyarada. Mas-uuliyiinta hogaaminta gobolka Faafan ayaa dhalinyarada u soo jeediyey inay xubnaha la dooran doono xoogga saaraan mideynta dhalinyarada gobolka Faafan. Ugu dambeynna waxaa la doortay xubnaha hogaaminta ee liiga dhalinyarada iyo kan haweenka. Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha liiga dhalinyarada ee gobolka Faafan iyo gudoomiyaha liiga haweenka ee gobolka Faafan ee xisbiga Barwaaqo oo noqonaya xubnaha cusub ee la doortay maanta, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaa noo qabsoomay shaqo aada u wanaagsan oo ah dhismaha liiga dhalinyarada ee gobolka Faafan, oo ah garab ka mid a xisbiga Barwaaqo. Sidaas darteed dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada. Waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan dardar gelino shaqooyinka dhalinyarada ama liigaga ee degmooyinka gobolka Faafan uu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa samayn doonaa oo xidhiidh dhow ah lala samayn doonaa ama wada shaqayn aan la yeelan doonaa liiga dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sidaas darteed dhalinyaradu waxay u baahan tahay dib u habeyn badan, waxay u baahan tahay in, maxaa la yidhahdaa, abaabul badan la sameeyo, wacyigelin badan la sameeyo, la habeeyo qaab dhismeedkooda. Sidoo kale dhalinyaradeennu in aan kuwa derbiyada jiifa, kuwa mukhaadaraadka iyo balwadaha leh, iyaga laftigooda aan ka wacyigelino balwadaha. Sidoo kale dadka derbi jiifka ah in wax loo taro oo qaab voluntary ah dhalinyarada u shaqayso ayaan samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan samayn doonaa abaabulkeyga waxaan ka bilaabi doonaa degmooyinka gobolka Faafan. Waxaa la abaabuli doonaa liigaga ka dhisan gobolka Faafan ee degmooyinka hoos yimaada. Sidoo kale waxaan samayn doonaa liigagaas inaan iyaga laftigooda aan ka wacyigelino mukhaadaraadka, aan ku wacyigelino say bulshadooda wax u tari lahaayeen, wax ugu qaban lahaayeen, ugu adeegi lahaayeen, si weliba voluntary ama mutadawacnimo ah ayaan samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa maanta fursad aan u helnay inaan dhisno liiggii gobolka Faafan oo baryahan bagaabis ku jiray oo kala daadsanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guuleysanay. Waxa aan dee maxay ahayd xisbigeena Barwaaqo aan la garab taaganahay, ka haween ahaana hiil iyo hooba waan la garab taaganahay. Waxaana loo baahan yahay kaalintii haweenka lahayd inay kasoo baxaan, taasoo ah ragga keliya inaan loo dirin shaqooyinka, ay dumarkuna ka qayb qaataan. Dumarka guryaha fadhiya inay wax bartaan, ay soo baxaan, ay xisbigooda garab qabtaan. Ololooyin badan baa jira. Saas daraaddeed, maadaama oo maxay ahayd doorashadiina ay nagu soo food leedahay, anagu gobol ahaan waxa aan maxay ahayd ballan qaadaynaa calaa degmo inaan maxay ahayd aan u dhaadhicino shaqooyinka lanoo igmaday. Sidoo kale annaga iyo heer deegaan xubnaha ka dhisana inaan isku xidhnaano iyo heer gobolba.
Caydaruus Maxamuud Oguleed, telefishinka caalamiga Ariel, Jigjiga.